Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saxbeel kusoo dhawaada warkii gudubay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Maxaa laga leeyahay hadda horyaalka Premier League kadib Arsenal ciyaarteedii iyo ciyaartii Liverpool? Waa habeen wuxuu ahaa Liverpool laba jeer ay ka badisay reer Arsenal. Arsenal maxay hadda sheegay? Arsenal markaan soo arkay habeenka Arsenal meesha cumda ku hayso Arsenal yaa waxay rabteen Real ku qaado, ma lagu qaadi karo. Dadkaas Realka dhahaya qaad, dadkan Realka dhahaya maya maya, waxaad ahaan jirteen malxiis, waa sii ahaanaysiin, waa sii ahaanaysiin aloo macnaa Arsenal. Waxaan eegi doonaa arrimihii kala iibsiga ciyaartooga Real Madrid oo iyana ma habeen farxad badan ku jirta iyo akhbaarad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saxabta subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada maqaarkii baan eegi doonaa. Kole waxa weeyaan habeen Arsenal madax u xanuunay weeyaan, habeen reer Liverpoolna ay madax yacni dabaaldegayaan weeyaan. Runtii habeenku laba jeer bay Liverpool ay guuleysteen, laba jeer baana Arsenal laga badiyay. Runtii reer Arsenal madaxa qac kala caawa, horyaal warkiisa ma jiro caawa. Wax walbna waxay ku laabteen sidii isbuucii hore. Liverpool lixday ku hogaaminaysay, kulna u baaqay sagaal, sidii unbay ku noqdeen. Nin toddobaadkii oo Tottenhamka soo badiyey oo horyaalka nooleeyey ee habeenka laba ku hormaray ee labadii laga keenay, yahu horyaal marabyo, horyaalkaa dhahooya macnaha aniga maku rabi, malxiis lee ahayd weligaa, malxiisa ahayd, iska ahaw malxiis, Manchester malxiis u ahayd, aa u ululeysay, haddana mar kale u ululeysay, haddana ani ululey waa hay ululeysla maa lagu jiraa, malas ma lagu jiri karo. Arsenal tabar ma haysin daacadii runta markaan ka hadlo. Waryaa waxaa tiin koox dhan haddii keedkeeda saan uu fiiwa soo qaat telefonkan soo qabto. Waxaan idhi Arsenal laba laba haddii laga dhiga xataa ciyaartan yaa xataa Arsenal wax uu keeni karo ku jira meesha la fiiri, wax Sterling dhaama la waa Raheem Sterling oo xataa 2025 xataa aan Bruno u qalmin inuu ciyaaro. Raheem Sterling saacadan koox wad intay ku arkaysa adduunka, Raheem Sterling intee laga isticmaalaa adduunka? Ma laga isticmaala malaha. Arsenal ciyaartoy uma fadhiyaan ba keedke. Mid kale Saliba xil xun laga dhaawaca, marka lagu garaaci rabo oo meel xun lagu soo maraayo oo lagu wareerina, waxa waaye kii ku fiicnaa lagaa sii dhaco, Saliba lagaa soo mara xataa. Fiiri labada gool Arsenal mataqaanaa, cross aa lagu dilaa cidii iyaga korna gaadi jiray, saas lagu soo crossa toas saas loo soo crossay, khaladka Marina iska laha. Ninkii Gabriel caawa waxa weeyaan geestol waay buu ahaa, kubaddii ninkaas kale ku dhumaaday Gabriel, Marina laga soo galo, check loogu siiyey, ta kale saasaa loogu soo gabo Havertz meel ku fiicay ma laha, check aa lagu siiyey. Gool ay xilli dambe ciyaarta dhaliyeen, aw Havertz gacanta kaga dhacday goolka, Marina dhaliyay. Runtii waa dabaaldegeen, no goal la he gacanta ada gacanta ku dhalisay la macnaha. Reer Arsenal markay dhihi jireen gacanta Ilaahay kaa goy, markii la dhihi jiray waa macnaha gacantiis maxaa meesha keenay Havertz meel uu ku royaa mala, inkastoo habeen goolka uu isagu dhaliyay labaad ciyaarta oo laba Arsenal eber ku gaaraysa ciyaarta, haddana gacantiisii ayaa goolka Arsenal ku diiday goolka. Bal hadduu xataa gacanta xabadka yaa u dhigi lahaa waxbay ahaan lahayd. Gacanta intee la geynaa la yidhi, ya gacanaaba ku dhalisay, intee la geynaa? Waa markii la dhihi jiray gacanta Ilaahay kaa goy, ya waa tii la dhihi jiray runtii. Marka Arsenal habeenku madaxa xanuunay, Liverpoolna way dabaaldegayaan runtii. Waxa weeyaan daacaddii hadda labadooda kulmada ku socdaan fiiriyey, Arsenal in rafaasata malaynayay, Liverpool xataa rafaada kusoo socdo, mid kastaba goonigiisa ayuu u rafaadayaa daacaddii. Laakiin Liverpool chance bay hadda haystaa maadaama nimankanu ay habeenka ay kufeen. Hadda Arsenal markay Wolves la ciyaarto, Man City la ciyaareysaa, hadda Newcastle lagu yiri, Leicester lagu nasanaa, West Ham xataa ka qaataan caadi, Forest dhibta badnayd oo horyaalka sanadka iska kacsan, haddana United isla ciyaarayaan, Chelsea ugu xigta, Fulham ugu sii xigta, Everton joogta meeshaas, Brentford luuq ku jirta, Ipswich Crystal ha ka qaataan iyo Bournemouth, Liverpool soo galayso. Liverpool dad arag 10-ka May waabo maalin waxaa la 10-ka May horyaalka uu noqon doona, laakiin caawa horyaalku wuu soo gaabanaya dabcan. Maalida waxaa lahaa haddii xaaladdu saan kusii socoto oo afartan dhibcood kuwana kulan u baaqaya toddoba ay tahay, waxaa la yidhi horyaalkan 10-ka May isla gaari doono, 10-ka May oo labadan isla ciyaari doonaan, laakiin hadda uma badno ya. Marka waxa weeyaan nimankanu caafimaad ma qabaan. Liverpool marka xaggeeda iyada xataa waa loogu jiraa dabcan, ma loogu jiro maku dhahay, laakiin waxa weeyaan nimankaas ninkii xilligaas galabta baxsaday weeryahan dabaal soo geshtay, kuwan weeryahan dabaalkooda mataqana Raheem Sterling waa asaaba weeryahan dabaalkooda, weeryahan dabaal caafimaad qaba Darwin Núñez. War Darwin Núñez argagixiyo waa saas ku dhaa micnaha. Darwin Núñez aa soo galaa oo tababaras cawd wuxuu mataqaanaa Darwin maaro u waayur macnaa inaan toosiyo oo nin caafimaad qaba ka dhigo. Intuu soo galay wash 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 horyaalka dhahoy iqaad igu cimaamado kuwaana oo Sterling soo kicinayo horyaalkan barabinba kuwii usii jooga laga dhaawacoyaa. Feri Arsenal horyaalkan waxaa ku diray mataqaanaa labay dhalan laga daba keenaya koox horyaal u socotaa lagu leeyahay, saas macquul xaaladaas goolaa la dhalanaa, gacanay ku dhacdaa la dhooyaa. Okay, dhaawacyaa sii galo iyagoo tood iska haysata ya ayaa dhaawacay sii galoy macnaha. Nwaneri xataa nin udhigma xataa Arsenal ma joogo, koox dhan aan keedkeeda xataa hunguri gelinayn. Ka war adig war hami dhan kusoo galaan kur keedkooda markaa fiirisid yahu.
Marka Liverpool isku dhawo loogu jiraa iyada xataa Ipswich mar dhow ay ku nasanayaan ilmaha iska faraq waa, laakiin waa lagu nasanaa. Bournemouth xataa waa iska dhibley ayaantan. Tottenham iska dhaaf, kaas waa kii kale koobkii. Everton kadib la ciyaarayeen, Wolves luuq ku jirta, Man City ku jirta, Newcastle ugu sii xigta, Southampton xataa waa iska dhibley, Serie B, Aston Villa ugu sii jirta, Everton hadan kusoo laabanay, Fulham kusoo laabanayso, West Ham hadan usoo galayso, Leicester ha ku nasato, Tottenham hadan usoo galay, Chelsea ha galay haddana ayaga xataa waa loogu jiraa. Laakiin yacni horyaalku wuxuu xiisaa lahaa lahaa Arsenal hunguri ka geli lahaa haddii ciyaarta noocan ay badin lahaayeen, saasa la isku bushgareyn lahaa, saasaan sababta loo lahaa 10-ka mi horyaalka gaari karaa loo lahaa. Laakiin Arsenal xaaladda kusugan tahay maanta, Arsenal aa gool dhalin karta abis dhinibo ama ciyaaryahan gadaal intuu u yimaado wax keeni kara. Weeryahan dabaalka Arsenal, weeryahan dabaalka Liverpool isku mid maaha. Kan Liverpool waaba nin dhisan oo jaynigiisa weyn yahay oo caafimaad qabo inuu muuqdo, ya hal iska caayo, laakiin waa nin halis badan. Need very macnaha qalbiga muu ku dhismaa be Raheem Sterling inta lasoo istaajinaya meeshaan Darwin Núñez lasoo gelin lahaa macnaha yahu. Marka Arsenal waxa weeyaan hungurigan isgelina kow dhaha malxiisle iska hedeene, malxiiskiina sidaas kale iska noqda. Ilaah baa saa idin gale, maxaa la idin samayn karaa? Halka sano oo Man City idinka jiiftana waa ka hadday shan ciyaaryahan qaadanayo bishan xaaga soo socda, waxa weeyaan ganaax xataa ku socdaa le nimanka waa inay kabdaadi karaan baa loo arkaya. Duurkiina gala. Habartii waxay dhihi jirteen habaara meher galo, waa habaarantiin xoola qashta ya calay xaal xoola qashta yaa qay nin habaarna macna meher galaba maba hergalay, nin habaarne maba hergalay. 21 sanad, 22 sanad galaysa sanadka horyaal la'aana. Martinelli ayaa goolka bilaabay, Trossard habeenku waa xarfiyey, ninkaas baa si fiican u ciyaaray. Martinelli gool ku dhaliyay runtii, haddana Trossard haddana soo baasay, Havertz baa dhaliyay runtii, Tielemans baa ka keenay 60, kadibna Watkins baa ugu daray. Waa kaa Arsenal goolkii Havertz gacanta looga diiday. 55 Arsenal laba gool haysatay. Waxa weeyaan 68 2-2 waa Man City. Waxaan dhahanabo caafimaad ma qabtee Arsenal shiina waa kaas. Man City macnaa dhammaan laba laga keena lala yaabay macnaha. Marka Arsenal waxa weeyaan inay kufto waxay ka dhigan tahay wax walba sidii bay ku laabteen isbuucan ay ahayd. Marka noloshu wax yar bay isku bedeleysaa. Arsenal intay dabaaldegeen ay dabaaldegeen goolkii Havertz, macnaha goolkii xilli dambe ay dhaliyeen ya, haddana waxaa la yidhi waa gacan. 13 gool buu siiskan maraya. Laakiin Kai Havertz tartamadoodii maalin dhow waxaa la yidhi gurigan kuu galayna la yidhi ilmaha dhan caloosha ugu jira gabadhaas waa kasoo daadinay yidhahdeen. Ya Arteta wuxuu yidhi wiilka dhaafa, isna caafimaad ma qabo. War adduunka Kai Havertz me waryaa looma dulqaadan. Kai Havertz ma adduun lagu dhaqi karaa? Ar Arsenal dad war Arsenal 2 sano ka hor se u tartamaysay iyo hadda sayta isku mid ma aha. Dhaawacan waa galow Arsenal ogahay, laakiin Havertz ani adduun inuu ku dhaqarabo. War xataa fiiri, imagine nina intuu Raheem Sterling soo geliyo, xataa Martinelli ka bixinaa ka war. War Martinelli xataa galabgalab ha iska ahaado, war ha iska gagableeyo, ha iska ordo, wax un baa keenaa wati xataa goolka dhalay ma ogtahay ya nina Raheem Sterling soo gelinaa. Yahu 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 calaa hal saddex gool buu iminku dhaliyay Martinelli afar ciyaarood Premier League isku xiga oo lasoo dhaafay, saddex gool iminku maraya. Wuxuuna iminku haystaa gool lamid ah inta seasonka lasoo dhaafay uu dhaliyay oo dhan. Hadda uu haystaa lix gool Premier League. Marka ninku waa balcaynaya, laakiin gool xaga hore uu haystaa le runtii. Mida kale wuxuu Bukayo, wuxuu yiri tababaruhu Bukayo Saka dalxiis iska aad wariha soo nasto, familkiisi iyo saaxiibadiisa ha iska raaco, intuu gym iyo bir ku dhex juri lahaa wuri macnaha oo intuu kasoo wuxuu yiri soo degso adoo macnaha oo yacni hawo soo qaatay ya oo yacni fasax soo qaatay noo ima waa macnaha dalxiisa un fasaxa wuri macnaha soo degso madaxaada. Marka waxa weeyaan Salibana still Madrid baa la xirinaya lagu leeyahay, saacad ugu dambeysay series ah u doonaysa ninkan lagu leeyahay runtii. Habeenku maanu joogin, kii kale Fiori ahaana ma ciyaarin isana. Waxa weeyaan kaas cisbitaal dilay cunuga yariskaanu joogi lahayn ya Arsenal waaba loo yaabi lahaa. Waxa lagu leeyahay saacad waxaan arkay warbixin warbaahinta Ingiriiska qoray, waxay lahayd Sterling hadda kulaha wuxuu la dhibaatoonayaa dhibaatooyin dhanka kalsooni la'aanta. Raheem Sterling isku kufaa kalsoonida kasii gurta lagu leeyahay runtii. Waa ahaaday Watkins tan iyo waxa weeyaan bilowgii seasonkii 2021 waa ninka ugu badan ee garoonka Arsenal Premier League ku dhaliyay goolasha ugu badan, waa afar gool. Son sidoo kale iyo Jota oo saddex gool. Cala xaal Arsenal seasonka wuxuu u socdaa in koob la'aan ay baxaan. Champions League waxay ka joogaan booska saddexaad, laba gool ayaa lagu hogaaminaya lugta koowaad ee semifinalka FA Cup-ka. Warkoodu ma sahlano xataa inay bixi doonaan waa Newcastle. Lix dhibcoodna waxay ka dambe imika Liverpool kulan u baaqi yahay. Marka sanada ma kasta waxaa lagu caayaa Man United baa idinka roon oo jelmad qaadatay, iyagu jelmad xataa ma qaadan Arsenal. Marka waxay isleeyihiin sanadkan xataa waa lidin cayno, xataa sanadkii xataa hal koob xataa oo jelmad xataa soo xaray isdhihi jireen, kii xataa sanadkan lama heli doonaa le runtii. Marka Arsenal waa ku dhacday runtii. Midda kale markaad fiiriso cayaarihii ugu dambeeyay shanta Arsenal keliya Tottenham bay ka badisay 2-2, kuwan 1-1 United, Newcastle oo ka badisay iyo Brighton 1 la galeen. Marka Arsenal waa soo aruurtay. Marka Arsenal waxa weeyaan caawa madaxa cunaya, cilmi ku dilay waa ku cacaajiya ayaa Arsenal habeen ku dhacday. Fiiri markii ay 90-ka 0-0 ku hayeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xilmihii xilli dambe laga baxsaday.
Arsenal dadka markaad mucaarad tahay oo kooxda Arsenal aad taageeraysid, markaad aragto xilligaas oo kale habeena gambarka soo haysay, soo haysay, ish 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 dhalada dhehaysay, 90 lagaa dhaliyo oo lagugu xijiyo goolal yaa isdaba jooga, waxa weeyaa madaxa ku jabaya. Marka Arsenal habeenka laba jeer laga badiyay, Liverpool ka badisay. Mar koowaad waxay tahay gambarkii galabtu dhigteen, ilaa waxay hayeen daqiiqadii 89aad waa hayeen. Weeraan Darbal Darwin Núñez isaga Luis Diaz lagu soo bedelay, wash uu kusii ka war daqiiqadii 90aad ya mid kalena ku daray Arnold mid ka caawi, midna Harvey Elliott baa ka caawi tan labaad. Marka waxa weeyaan ya marka Arsenal habeenku tii marka gool xilliga gool Liverpool gool mataqaanaa maxaa la xilliga mataqaanaa xilligaas waxaa lahaa cilmi ku dilee waa ku ceejiyaa lahaa. Yacni waxa weeyaan wax aqbali karta ma ah waryaa adoo intaas gambar ish ish kusoo jirtay oo weliba Liverpoolshaas dadka nafta ka qaadaysa habeenka dhan dhiig karka pressureka dhiigga kiciyey ee ku waalay madaxa kaa cunay, haddana xilli dambe hala baxsado, taasaa ciilmi ku dilee ahayd. Arsenal waxaa loogu daray idina 2-2 maku ceejiyaa waa macnaha. Marka Arsenal horyaalkaas ninka xilligaas baxsanayo wala dabeecad buu leeyahay horyaalka inuu qaadi karo. Haddana hal mid baan is iri markaan ciyaarta Aston Villa Arsenal bilaabay inaan fiirsado, waxaan is iri ya Arsenal haddii iyanu ay horta nin dabeecadda Liverpool xilliga ay baxsatay waa dabeecad horyaalka lagu qaadi karo. Ninka xilligaas baxsanayo hadduu xilligaas furdaamin kartid oo xilligaas baxsan kartid, nin horyaal u socdaa tahay. Laakiin mid kale meesha ku jirtay, haddii habeenka Arsenal ay badan lahayd ya oo ciyaartii adkaan lahaayeen, waxaad dareemaysaa mataqaanaa Liverpool goor aan dheerayna haddana inay ku filahayd. Maxaa yeelay Liverpool oo Brentford intaas ka martay, qajajac iyo qababac ka martay, iyadan inaynu caafi oo lagu soo socdo waa waxaad arkayso. Laakiin chance weyn ba hadda diiba Liverpool aad maqlayso nimankii labada gool oo laga daba keenay waa chance weyn. Laakiin Liverpool haddii caawa Arsenal badin lahayd, qof walba Arsenal wuxuu niyadda ku dhisan lahaa, hoy Liverpool haddii Brentford intaa ka martay kufu kale waa imaanaya, waa isdhihi kareen. Marka calaa xaal ninkii Núñez ayaa badbaadiyey. Waa Núñez Sacuud matabar yiri warkan anigu waa toosi waay yiri ayaa maanta wacdareeyey. Waliba Sacuud isaga ayaa naftiisa u amaanay ciyaaryahankiisa, waxaanu yiri Sacuud ugu dambeeyey yaa shaki kama qabo Darwin yaa goolashiisa waa imaan doonaan, isaga sida goolo yar ayuu haystaa micnuhu. Marka waa ka Núñez taageerayaashiisa ayuu fanaanada ku siibtay oo inta badan isaga ay caayaanba. Ya wuxuu yiri waa ka aniga marada idin celiyey maanta. Taageerayaasha kooxdana markii ninkan uu soo galayay intuu fadhiyay waxay ku caynayeen ya Andy Carroll. Macnaa Andy Carroll Liverpool wuu soo maray, waa lagu xantaa, waxaa la yidhi Andy Carroll kala tahay, Zer kala tahay, flop kala tahay, laakiin markuu soo galay waa ninkii ku aamusiyay iyagoo dhan. Marka Liverpool waa baxsatay laba gool xilli dambe yimaaday. Marka nimankaas horyaalka haddaad aragtay nina laba laga daba keenayo, nina xilligaas laba dhalinayo, waqtiga halkaas u socdo. Arsenal xoogaa waxaan isleeyahay mooyaane xoogaa horyaal kale habubushgaraysa mooyaane, nimankaas iyo nimankan nimankaas horyaalka u socdo. Daacadda marka laga hadlo, Rex marka meel iska dhigo, Arsenal wejiga ku ark aan kusoo arkay ee nimankaas mislahan. Arsenal war xataa kayd hunguri ku gelinaayo oo qalbiga ku dhisa xataa ma qabta Arsenal. Arsenal waxaan balayaaba cawada gool lebeelem, xataa Arsenal aa gool dhalin karta isma liitataa, dad badan waa ka jirtaa oo odgata ku jiro runtii ya. Marka nimankan oo weliba dhaawac loogu sii diray Arsenal, xaaladaha ay ku jiraan jeexjeexaya, dhaliil la-aanta, dhaawacyada ku dhacaya, ya kufkufowga horyaalka nimankaas waa i aamin walaal, geedkaas xaggaas u socdaa Arsenal. Macnaha waxa iga eed mooyaane xoogaa Arsenal geedka kulkulaysa mooyaane, ani weli ma aamininba Arsenal horyaalkan sanadkan qaadi karaan. Horyaalka xaggaas ayaa looga wacaya sida haddii laga hadlo waa daacad Rex meel iska dhigo ya kuwaas ayuu geedka u socdaayo horyaalkoodii labaad 35 sano kadib ayuu xaggooda u socdaa runtii. Marka waa ka laakiin labadooda kulmo jama kusoo socdo, balse Arsenal xaalkeeda haddii xataa Liverpool la kufiyo Arsenal shan aabu too soconayn ba u muuqata. Marka waa ka labada dhinac wuxuu kala nasiib badin dhaawac. Mar walba haddii aragti koox dhaawac la gelinayo, walaal iyo aamin, kooxdaas meelaa loo wadaa amara ku socdo, horyaalka laga qaadi rabaa. Low aad aragto kooxda dhaawac ka badbaadaysa, horyaalka u socotaa. Banooniga waxaa hadda qayb ka noqday dhaawacna difference ayuu sameeyaa, waxa farqiga sameynayo dhaawac waa haddii ciddaan Arsenal waxay u joogi karaan oo Man City waxay u joogi karaan, Liverpool waxay u joogi karaan, waraa meeshan ka dhici lahaa sanadkan ya. Laakiin Liverpool balaayada dadka ay saadsanayaan oo Liverpool usaadinayaan ilaa soo noqonaysaa, macnaha balaayada Bukayo ridaysaa, Rodriyay riday, Campbelloway riday, Kanoway riday. Balaayada dadka Liverpool dadka taa mucaaradka Maxamed Saalax iyo lagu gamo habeen kasta ma jabayaan iyo Van Dijk iyo so ayaga waxaa la yihahdaa labada nin isku haya labadaas kooxdaas waa ninkaas Maxamed Saalax iyo ninkaas kale Van Dijk ee inkaartiibo Dadkan kusoo laabanaysa waatu Ibrahim yiri ka xaawiya anaa inkaaraysin uu yiri, macnaha hadda waa ka Bukayo ka xaawiyo. Marka ala yaal waa ka ninka la yiraahdo Arnold, nin caadi maaha ninkan. Kaliya Steven Gerrard ayaa taariikhda ka badan ayaa ahaa cayaaryahanka caawiyey goolasha ugu badan ee Liverpool ay ku guuleysanayso ciyaaraha Premier League. Arnold waa ninka labaad, wuxuu caawiyey goolasha Liverpool ay ku badinayso ee ugu badan ee labaad, 21 gool ayuu caawiyey goolasha lagu guuleysanaya. Ma tii kuwa isagaa maanta caawiyey, moogtahay. Marka Liverpool waxay jibisay ugu dambeyntii derbigii shubka ahaa, baskii waxay jibiyeen Brentford. Maxaa yeelay kooxdan seasonkan gurigoodu waxaa Liverpool marka laga tago laba koox unbaa hore ugu adkaatayo. Marka gabadhana shukaansi badanaa loo soo bandhigay Brentford, dhala maka daawanayso ciyaartan, apartmentada guriga ka degan tahay iyada iyo garoonka caadiga galo kasta shaayay soo qaadanaysaa ciyaarta Brentford, gurigeeda korka ka fiirsan. Wiilal badan baa ila soo xiriiriyay tiri oo shukaansi afaar ila soo galay, yidhahda gurigaana lasoo fakanayo inta dhalinyaro shukaansi saas ma lagu soo gelay tiri. Macnaha nin walba wuxuu rabay tiri lacagta ciyaarta ku dhiibi lahaa reer Brentford, anina intii imaadan rabay tiri, macnaha ay ila daawadaan. Waxay leeyihiin isku duubaan rabnaa ay leeyihin runtii, waana wada cimaamadanaynaa, ciyaartana ku cimaamadanaynaa, saasay taagan yihiin runtii. Marka waxa weeyaan oo macnaha waa amooreynayna calaa xaal. Marka waa ka waryahay, waxaan arkayaa kala iibsigu nimankii City ahaa Cabduqaadir waa soo bandhigeen. Waxa weeyaan lambar 45 buu xiranayaa, sawir baa laga soo xaday ciddii. Marka hadda si toos baa loo soo bandhigi doonaa sawirkan, sawir lasoo xaday waa adduunkan kooxdii waa dama soo dhigin sawirkii ah alag soo xado macnaa. Marka sawirkan magaalada warwareegaya boga Man City hadda aragto xoogaa inta badan kuma arkaysid. Marka Cabduqaadir Khusanov waa ka lasoo bandhigay. Saacadaha soo aadana Marmoush ayaa magaalada Manchester kusoo wajahan, asaga soo macsalaamiyey kooxdiisii iyo ninkii kale waa lasoo bandhigayaa. Marka ninkan wax waa Cabduqaadir, waa Cumarna waa ku xigaa meesha. Marka waxay leedihi meesha Maxamed waa Soomaaliyooda miyaa leedihi? Macnaha iska jira magac mushkila mala walaalkeygiyow, magac mushkila malahan, magacyada yaan ku sirin waayaha sirinka jiro, magac mushkila ma laha. Adiga Cabduqaadir iyo Cumar Cumar iyo yaanu ku sirin baa lagu leeyahay runtii. Marka waa ka calaa xaal. Marka sidoo kale arrimaha Walker waxaa leeyahay isna ciyaartooy wuxuu noqonayaa, maxaa ridayay, AC Milan maalmaha soo socda. Ibrahimovic wuu ka hadlay, wuxuu yiri waa top player ninka, waa hogaamiye, waxa weeyaan arkiisa ku jirnaa wuri, macnaha xagga u baday, laakiin Rashford Milan ka baxeen. Juventusna directorkooda wuxuu ka hadlay arrinta City ku aadan Cambiaso, ninka la yihahdo oo boos Walker u rabeyn. Wax ma diidin marka Juventus in ninkaas u fasaxayso Man City ma diidin. Wuxuu yiri markuu hadlayay John Tilo, waxa uu yiri maanu helin buri wax dalab oo ka yimaaday Man City official, hadda hadduu yimaado waa go-aansan doonaa waxaan ka samayn doonaa. Hafiri macnaa Juventus u furan tahay in ninka Cambiaso ay Man City siiyaan. Wuxuu kula hadalkiisa ku daray annaga hadda kuwa baxayo waxaanba yani waxaan xoogga saarin uri saxiixda imaanaya marka loo eego kuwa baxaya, macnaha kuwa muhiimadda waxaan saarin uri kuwa imaanaya, yaa kuwa baxaya maaha. Marka xagga ninka haddii xoogga saaran City inay heli karaan bishaan baa la arkaya. Xataa Man City khaddex kusoo darsanaysa ugu yaraan shan nin oo afar hadda ciyaarayaan ayaa imaanaya. Marka waa ka Kolo Muani uu ka hadlay, wuxuu yihi arrimo technical buu heshiiskiisa ku daahay in lagu dhawaaqin, laakiin still wuxuu yihi isbuuca dambe Juventus buu u ciyaaraya. Habeenkan Juventusna waxay laba ku garaacday AC Milan. Waa daawo, waa iska bedelay. Ya waxaan arkay inuu wahay markuu goolka labaad dhalinayay goolhaya caawa ya ganayga mise fanax waa ya waa wala agmarinoyabe saas saas waxaan meesha gambar bayaale iga wad iga wad soo fiirsay, macnaa Arsenal u noqdayo. Dadkan aan Facebook ku madadaalinaya asxaabta waxaa la war iska dhalinaya, bal fiiri. Marka Juventus imika booska afraad bay yimaadeen, man waa la garaacay runtii. Warka waa ka war ninkii Saaqa maanta waxaa la ma jirto gool kadib ugu yaraan sideed ciyaarood yaa oo uu soo dhalinaya gool, asaga gool waa loo diiday. Newcastle sagaal ciyaar xiriir ay soo badinaysay waa laga diiday. Galabta waxaa garaacday Bournemouth, afar aa laga kiciyay nimanka Newcastle. Bournemouth caadi ma aha, marka waxay guuldar la-aan yihiin 11 ciyaar lasoo dhaafay. War sanadkan ilmihii aaba kacsan, waaweynkii aa madax degsi lehen ka war, ilmihii madax degsi leh. Dadka qaar waxaan yidhahdaa mar dadka qaar mar soo hadla waxay ku leeyihiin Maxamed Qadaro, Qadaro Fulham aan taageera koo ku dhaha koo kusoo waxaa dhaha mataqaanaa ma caadi waa kooxaha waa aqbali karaa Newcastle, waa aqbali karaa Tottenham, caadi waa. Adiga qaar baa maalin soo hadlaya ahay Atletico Madrid waa sheeg sheega anima ka tago waaweynka inay tahay ogahay kuwa adiga dadkaas waa iska caadi. Laakiin inaa kusoo wacaa Maxamed Qadaro coma coma Maxamed Qadaro kooxda coma kooxdaas markaas waa Serbia ka imaad waade inaa ku dhahay Maxamed Qadaro ayaantan coma warkeeda ma kaa hayay anaa warba kasoo tegayn war ani ilaa Serbia xataa waa sheegaanay news waa war ani cid aan kasoo tagay malaha oo war news weyn xaggeeda ka jira. Laakiin midaa kusoo dhaha Como, midaa ku dhaha Borussia Man, koox ku dhaha Cagliari, koox kusoo dhaha Getafe. Markaas waxaan ihahdaa war hooy dhegeysta, gaaladii waaweyneed aa lagu wereersan yahay taageeradooda, micnaha kuwii waaweynaa la taageerayay kooxaha dadka ay taageerayan aa lagu wereersan yahay. Markaas waxaa ka hadlaysiin kuwa yar yarka. Marka hadda ayaanta Premier League waxaa ka bilowday yar yarkii aa degsi leh, waaweynka degsi ma laha. Ina Kluivert baana maanta hat-trick ka dhaliyay ciyaaraha, hat-trick ayuu ka dhalay runtii, waana hat-trickiisii labaad ee si kan u dhalinayo. Maalin hat-trick ugu horreeyay Premier League wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay hat-trick Premier League ka dhaliyo wada penalty ah.
Iminku hat-trickgiisa labaad ayuu dhaliyay runtii. Yaa cunugan waxaa dhalay Kluivert, laacibkii hore ayaa dhalay Barcelona iyo Newcastle garoonkeeda 20 sano hor isaga gool ku dhaliyay. Maantana wiilkiisa ayaa saddex ley ku dhalay runtii. Marka waxa weeyaan wuxuu asaga qayb ka yahay ciyaaryahanada taariikhda Premier League kulamo banaanka awey ah hat-trick laba jeer kusoo dhaliyay. Waxaa hore soo sameeyay Ian Wright, Fowler, Owen, Suarez, Kane, Sterling iyo Kluivert. Atletico Madrid oo shan iyo yacni ciyaaro badan isku xiga badinaysay, wara 16 ciyaarood, kooxda 15aad ku jirta Leganes ayaa maanta ka badisay. Gool inta laga dhaliyay 50 daqiiqo ayaa dhamaadkii hore loo dhigay Griezmann, wuuna khasaariyey, saasaa lagu garaacay. Real Madrid iminku chance bay haystaa runtii. Real hadday maanta badiso, waxa weeyaan ciyaarteeda waxay hogaanka keligood baa ku qaban ayaa qaban doono. Yaa Atletico 44, 43na Real Madrid baa haysata. Barsha dambe arkaya waxaan saan u dhahay iyagoo gool dhalanayaan arkaya runtii. Dadkan dhafra ku dilan le meesha ka galbo, wixii kusoo korra waa arki doona ciyaarta. Marka Madrid hogaan kaligood bay noqonayaan. Bayern Munich shan gool iska dhaliyay ayay saddex gool ku badiyeen. 10 gool buu haystaa sanadkan, 10na wuu caawiyey. Olise aad buu kacsan yahay, walow Leverkusen in ay soo badiyeen. Jarmalku waa la isku hayaa, Alonso daba taagan kuwan Bayshe in way adkaatay ciyaarteedii Faransiiska. Ninkii Dele Alli waxaa leeyahay coma ayuu noqonayaa maanta uu ku beerayaa. Nabadgelyo.